بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. Maantoo taariikhda islaamku ay tahay 1447 bishii saddexaad Rabiicu Lawal 10-keedii, waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dul istaagi doonaa hal qodob, qodobkaasoo ku saabsan mawliidka iyo dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhowr qodob baa markaa dul istaagi doonaa. Qodobka koobaad, mawlid waa dhalashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Masdarka miimiga ah iyo darafka miimiga ah, ama zamaani ha noqdo ama makaani ha noqdo, waxa weeyaan makaanu dhalasho iyo waqti dhalasho iyo dhalashada lafteedii. Waxaa nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ku dhashay. Waxaana uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhashay, sida ay soo naqliyeen culimadu bidabdi, maadaama taariikh islaam oo xilligaa diiwaangashan ayna jirin, caamul fiil baa lagu qiyaasay oo lagu sheegay. Waxaa soo hadhay markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, maalinkuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinka uu dhashay waa Ithniin bay ahayd, oo taa nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim wagayrihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu dhashay maalin Ithniin. Bisheebuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam? La iskuma waafaqsano bishuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Rabiicul Awal xataa inuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam haddiiba la yidhaaho, oo culimmadu siday u badan yihiina, bisha maalinkay tiradu intay ahayd baan iyada laysku waafaqsanay, oo culimada qaar waxay tilmaameen inay bisha labadeeda ahayd, qaar waxay tilmaameen bishuba inayna bilanin, laba habeen ay ka harsanaayeen, qaar waxay tilmaameen inay bisha sideedeeda ahayd, qaar waxay tilmaameen bisha inay 10-keeda ahayd, qaar waxay tilmaameen 12-keeda inay ahayd. Arrin muxadada oo markaas waxa weeyaan laysku markaa waafaqsan yahay ma ahayn. Inuu bisha Rabiicul Awal 12-keeda uu dhashayna aayad sidaa u tilmaantay ma jirto, xadiid sugan oo sidaa u tilmaamayna ma jiro, ijmaac ku guntamay oo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan, ku ansaxayna ma jiro, ku guntamay oo soo aroorayna ma jiro. Taa marka waxaan rabaa inaan tilmaamo iyada markaas waxa weeyaan nebigu inuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisuna khayr ay ahayd, waxa weeyaan ummadana markaa dayax Ilaahay usoo saaray uu ahaa, doodi kama jirta iyada. Qodobka labaadaan u gudbayaa waxa weeye marka cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii loogu dhowaanayo. Qaacidadu waxa weeye al aslu fi lcibaadaati almancu. Asalka cibaadaadka waxa weeye almancu. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waa manciyo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kuu jideeyeen mooyaane, wax kale oo markaas waxa weeyaan adigu aad intaas ka samaysata cibaadan ka dhigan inaad tidhaahdo xaaraan weeyaan shareecada oo laguma ogolo. Ilaahay wuxuu ihi: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi tabaaraka wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wixii carabkiina kusoo dhacaa ha dhihina waxanna waa xalaal, waxanna waa xaaraam, ha iska dhihina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku been abuurta ee markaas waxa weeyaan Ilaahay wax uuna jidaynin waa jideeya, ama wuxuuna Alla xalaalinin waa xalaal yidhaaha, ama wuxuuna Alla xarimin waa xaaraam yidhaaha, kuwaasi ma liibaanaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaana waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Dembi weyn weeye marka waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Caaisha ee markaas waxa weeyaan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, wuxuu yihi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii diintan waxaan kamid ahayn ku soo dara.
Marduud weeyaan oo isagaa dib loogu celin, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka aqbali maayo. Waxaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, riwaayada fii saxiixi Muslim ku sugan: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddu. Qofkii camal sameeya, camalkaasina diintanuuna ka mid ahayna, isagu uuni markaas waxa weye iska bilowday ee haddana Ilaah baan ugu dhowaan leh, waxa weeye isagaa dib loogu celin. Camalkana markii la aqbalaya laba shardi buu leeyahay: almutaabaca iyo alikhlaas. Ilaahay dartiina waa inuu kaa yahay, waxa weye mutaabacana waa in la helo oo waa inaad ugu dhowaanayso, waxaan ujeedaa waa inaad kaga dayanayso Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee raba inaan u gudbo waxa weeye wixii ka soo hadhay intaasa Ilaahay rasuulkiisu ayna jiraynin haddii cibaado laga dhigto, ama wax Ilaahay rasuulkiisu dadka diin ayna uga dhigin haddii diin laga dhigto, magaciisa bidca la yidhaaha. Bidcada macnaheedu marka waxa weeye waa wax Ilaahay rasuulkiisu dadka ayna diin uga dhigin oo diin laga dhigta weeye, wax Ilaahay rasuulkiisu dadka cibaado ayna uga dhigin oo cibaado laga dhigta weeye. Taana markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaas waxa weeyaan Cirbaad ibnu Saariya fi Jaamici Tirmidi wagayrihi: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha billawaajib, waiyaakum muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabiga uu soo diray ee shareecada laynoogu soo dhiibay waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dabaday qofka noolaada waxa uu arki doonaa ismaandhaaf fara badan iyo iskhilaaf fara badan buu arki doonaa. Waxaad laasimtiinood ku dhegtiin idinku sunnadayda, wadadaydin raaca, iyo sunnadii khulafaau raashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, wadaday mareen mara. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: sunnadaana gowstabeedka ku qaniina, ayaan markaa farihiina laga saarin. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinka digayaa bidcooyinka dib ka iman doona, bidco walibana waa baadi. Riwaayada Nasaa-i waxaa ku sugan: baadi walibana naar wey iyo galiyo, dee ahlu dalaalati baa naarta galaya. Markaa qodobka afraad ee raba inaan u gudbo waxa weeye, waayahay markaas Allahu mustacaan, bidca xasana miyay jirtaa? Bidco xasana wax la yidhaha ma jirto. Bidca xasana waa bidca iyo wanaagsan yahay, diinta Ilaahay kamid maaha, haddana u wanaagsan yahay, wax jira maaha taas, wax isqabanayana maaha. Bidca xasanana markaas waxa weeye ciddii ugu horreysee sheegtay waxay sheegtay markii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kasoo wareegtay 600 oo sano. Suldaan alculamaa Cisidiin bn Cabdisalaam baa ugu horeeyey arrintaa wax la yimaada. Arrintaana markaas waxaa weeye culimadii qarniga iyo xiliyadaa noolaa baa dhulka la simay oo inayna waxba ka jirin tilmaamay. Uu kamid yahay Alimaamu Shaatibi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa marka Almuwaafaqaat iyo keyrkiiba. Shaatibi raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa Fataawida ah ayaa wuxuu yidhaahaa markaas waxa weeyaan xadiidka calaa cumuumihi baa lagu socodsiin, wax laga soo reebayaana ma jira buu yidhaha Alimaamu Shaatibi raxmatullaahi calayhi. Haddaba markaas waxa weeye kulluna waa min siyaqi alcumuum oo wax laga soo reebayaa ma jirin. Haddii la rabo cumuumka in la khasisana, dee waa in daliil khasisan la helo. Daliil ka soo reebay oo bidca xasana tilmaamayna ma jira marka asal ahaan. Marka waa bidca xasana wax la yidhaahaa iyadana ma jirto. Marka qodobka markaas waxa weeye lixaadeena inaan raba aan u gudbayaa waxa weeye, intaa haddii aan soo ogaanay mawliidka markaa xafladda loo dhigo bisha Rabiicul Awal 12-keeda markuu gaadho, xafladda loo dhigaa iyo ixtifaalka la yskugu yimaado iyo qasaa'idkan la akhriyo la yskugu yimaado, arrinta noocaasi marka ma bidca mise ma aha? Ma waa bidco weeye. Sababtoo ah markaas waxa weeyaan ciddii ugu horreysay bilowdayay ahayd. Waxaa la bilaabay qarnigii horta saxaabada ma jirin aslan, qarnigii taabiciintana ma jirin, kii atbaacu taabiciintana ma jirin. Qarnigii afraad aakhirkiisii ayaa horta arrintaasi ayay timid. Niman waxaa bilaabay la odhan jiray Cubaydiyiin ama Faatimiyiinna la baxay, Masar ka talinaya muddo, raafido ahaa oo markaas waxa weeyaan shiico markaas waxa weeyaan ahaa, baa ciddii ugu horreysay bilowday iyagay ahayd. Markaa inay iyagu bilaabeen aimada Shaaficiyada tilmaamaya, sida alimaam Almaqriisi iyo keyrkiiba ay tilmaameen. Markaa nimankaasaa bilaabay. Nimankaana culimada muslimiintu iskumayna waa khilaafin inay gaalo ahaayeen. Hal mawliidna mayna bilaabina, 10 mawliid bay bilaabeen, 10 bay sameeyeen oo mawlidkii Xasan iyo kii Xuseen iyo kii Cali iyo kii Faatime iyo kii Caashuura iyo mawliido fara badan oo kale ayay markaas waxa weeyaan samayseen. Iyagaana hawshaa la yimid. Kabacdina markaas waxa weeyaan dadkii soo qaatayna iyaga ayay markaas waxa weeyaan ka dhaxleen Arrinta noocaasa, qodobkan aan raba inaan tilmaamo wuxuu yahay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa. Oo qodobka markaas waxaan sideedaadan u gudbayo. Qodobkaasi waxa weeye nabiga weynayntiisu waxay ku xasishaa waa in markaas waxa weeyaan nabiga la raaca calayhi salaatu wasalaam. Sunnadayda nabigu raaca buu yidhi. Sunnadiisu waxa weeye wuxuuna isagu Ilaahay ku caabudin inaan lagu caabudo, wuxuuna dadka diin uga dhigina waa inaan diin looga dhigin weeye. Idan markaas waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka baray sida markaas suuliga loo galo oo sida markaa loo saxaroodo iyo sida loo kaajo baray, ma wax dhici karaa inuu ka qariyey dhalashadiisu xafladda ay leedahay maqaamka intaa leeg inuu ummadda ka qariyey? Ma wax suuragal ah? Suuragal maaha ta noocaasi. Diinteennu waa diin dhammaystiran weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi waxa weeyaan waxaan idiin dhammaystiray maanta islaamnimadii, nicmadeydina waa idiin taam yeelay, diintiinni baan idiin dhammaystiray, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray, islaamnimadiina diin ahaan iyo dhaqan ahaan baan raalli idinka noqday baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wax ka dhinnaa diinteenna ma jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhintay. Walidaalika alimaamu Maalik wuxuu yidhi: "Man ataa bima lam yakun calayhi salafu hadihi lumma faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala, liana Allaha tabaaraka wa tacala yaquulu fi kitaabihi alkariim: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, faman lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu lyowma diina, walan yuslixa aakhira hadihi alummati ila ma aslaxa awalaha." Qofkii la yimaada ummaddan qeybteedii hore, waxa weeyaan wax ayna la imanin qofka la yimaada waa qof sheegaya Nabi Maxamed risaaladii inuu khaaimay oo dadka uunu dhamaystirin qof sheegaya weeye. Taasina waa gaalnimo weeye, oo Nebi Maxamed waxbuu qariyay haddii la yidhaaho waa gaalnimo iyo diinka bax bay noqonaysaa markaa, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: diintii waan idiin dhammaystiray, nicmadiina waan idiin taam yeelay. Maalinkan saxaabadu ay joogeen waxaan diin ahayn maanta diin loqon maayo, ee wixii maalinkaa diin ahaan baa diin la qori. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaa diin ummadda uga dhigay unbaa diin ahaan intii isaga ka dambaysayna. Markaa ummaddan markaa aakhirkeeda iyo qeybteeda dambena waxa u suubado hagaajini uun wixii intii hore hagaajiyey ee u suubanay ee u suubaday ee markaas waxa weeyaan iyaga dariiqooda ahaa. Waxau yidhi alimaam Abu Camrin Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci ayaa waxa uu yidhi: "Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum." Raaca idinku dariiqa laydin jeexay, bidcana ha la imanina, waa la idinkaga filnaaday. Markaa diinteennu waa diin dhammaystiran weeye. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo saddex markaas waxa weeyaan qodob, dhinacna su'aalo ka ah. Qodobka koowaad waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhaaho waxani waa bidco, nabiga sidii markaa isagu iigu salliya yidhi ha loogu salliyo, siduu isagu markaas waxa weeyaan u caabuda Ilaahay yidhi ha loo caabudo, siduu ii weyneeye yidhi ha loo weyneeyo, dad baa waxay dhahayaan nebiga lama jeclo. Nebiga horta inaan la jeclaanin markaas waxa waa gaalnimo weeye. Salliga nebiga in la diidaa waa gaalnimo weeye. Salna lama diidano, jacaylnaba lama diidane e waxa weeyaan meesha hadalku uu ka taagan yahay garo oo waxa weeyaan xafladan ma cibaada mise ma aha? Haddii aad leedihiin waa xafladani markaas waxa weeyaan cibaado ma aha, dee dadka u sheega oo waxaad tidhaahdeen cibaado ma samaynayne, sanadkii annaga waxaan u baahan lahay dhowr neef oo geela inaan qalanno. Marka waxa weeyaan waanu annaga waxa weeye isku nimide, Ilaahayna ma caabudayno, nebina ma weyneynayno. Sidaa dadka ku dhaho u sheega horta. Haddii markaas waxa weeyaan ay cibaado tahay, cibaadada Nebi Maxamed ummaddanba u sheegay mise uma sheegin? Haddii aad tidhaahdo uma sheegin, dee waa gaalnimo weeye taasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ka qariyey ma jiro. Haddii aad leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu u sheegayna, bal halkuu ugu sheegay uu yidhi maalinka waa maalinkii aan dhashay isku yimaada, adigaa lagaa rabaa inaad ummadda tuso oo tidhaahda aayadan iyo xadiidkan iyo ijmaacan iyo kitaabkan ayuu ku yaalaa. Waxaa ii soo haray haddii la yidhaaho sawka nebigu yidhi waxa weeyaan waa la soomiyo maalinka Ithniinta waan dhashay, maalinkaas waa maalinkii waxa weeyaan dhashay waxaan u soomanahay, sawka nebigu yidhi, dee yaaba isku haystaba soom, aniguna waan soomi, adiguna soom Isniinta, iskuma haynaba intaa, adiguna soom, aniguna waan soomi, ummaddu ha wada soonto. Markaa soon yaa isku haystaba? Laakiin ma soon iyo waxa isku mida geel la soo ururiyey iyo xoolo la qalqalay iyo marka xaflad la dhigay iyo markaas mu'tamarka isku imaatinka intaa leeg iyo xafladdaa la qabanayo, ma taasaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, maxaan idhaahaa, ayaa soon ah?
Suuragal maa. Waxa weeyaan cuquusha dadkana waa la ixtiraamaa, intaan cilmiba la gaadhin caqligaa horta lagu shaqeeyaa. Qodobka kale ii soo haray waxa weeye halkaa bishan hadda Rabiicul Awal waxay ku beegan tahay 12-keedu, maalin khamiisay ku beegan tahay. Nebigu Isniin buu dhashay mise Khamiis buu dhashay? Isniin buu dhashay.